Baba, caawa maxaa waaye?
Caawa waxaa waaye, Marima Ruuxi, waa haweenka loogu rajo badan yahay inay tahay haweenka Leylatul Qadriga, baba. Ma fahanta, Marima Ruuxi?
Baba, maxaa la sameynaa?
Waxaa la sameynayaa shan arrimood caawa laga bilaabo. Dhammaan dadkana daawanayo kulligeena waxaa sameynaynaa shan arrimood. Okay.
Shan arrimood.
Haye, tan Koowaad waxaa waaye, Marima Ruuxi, inaan ku dadaalno ducada.
Tan koowaad maxaa waaye?
Ilaaha baryaynaa, waan duceysanaynaa, khayr adduun iyo khayr aakhir dhammaan Ilaaha weydiisanaynaa, Ilaaha baryaynaa. Ma fahanta, Marima Ruuxi? Waayo Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, Ummuna Caaisha radiallahu canha waxay dhahday marka nabiga waxay ku tiri: "Nebiyow, haddaan ogaado haweenka Leylatul Qadriga inuu yahay, aan dareemo oon ogaado caawi inuu yahay Leylatul Qadriga, maxaa dhahaa oo maxaan sameeyaa?" Nabigu wuxuu ku dhahay sal Allahu alayhi wasalam: "Marima Ruuxi, waxaa dhehaysaa," uu dhahay, "Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Saas dheh oo dhahay Umuna Caaisha radiallahu canha. Mi fahanta, Marima Ruuxi? Maxaa lahaa? "Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Taasaa lagu dadaalaa. Ducadaas aad aa ula celina asxaabta, yaa laga baaqanin ducada, ha iloobin inaad ku ducaysatid. Waayo Umuna Caaisha radiallahu canha wax kale wuu amri lahaa, wax kale samee wuu dhihi lahaa Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, camal kale samee wuu dhihi lahaa, laakiin camalkii ugu fadli badnaa, kii laga rabay, kii ugu muhiimsanaa inay la imaado ayuu ku dhahay samee. Maxaa waaye? Waa ducadaas. Ducadaas ku celceli. Marka iyada ku celcelisid, insha Allah, kadib waxaa weydiisan kartaa ducooyinka kale iyo baahidaada iyo xaajaadkaaga Ilaah usoo bandhigo. Taa waa kow. Marima Ruuxi, mi fahanta?
Haa baba, tan labaad maxaa waaye?
Tan labaad waxaa waaye, Marima Ruuxi, waxaan ku dadaalaynaa inaan badino qiyaamka, salaad inaan u taagnaano. Waa isaan soo maahan? Caawa oo kale qiyaamuleylka yuu kaa fakanin, tahajudka yuu kaa fakanin. Tahajudka ku dadaal inaad u taagnaatid ood imaanka la bilaawdid. Imaanka Allahu akbar markuu dhaho la bilaab ilaa ay ka dhammaato salaada. Saadaad marka Nabigu wuxuu dhahay sal ly wasalam: "Man qaama leylata alqadri waxtisaaban."
iimaanan
Kadib maxaa dhacay? Gufira lahu maa taqadama min danbihi. Qofka istaaga oo Ilaahay isu taaga, salaad u isu taaga, tahajudka ku dadaala oo taagnaada, Ilaahay dartii u taagnaada, asigoo rumaysan uuna ajri ka dalbaayo Alle xaggiisa. Waa goormo? Waa qiyaamuleylka, waa haweenka Leylatulqadri. Qofka Ilaahay u waafajiyo asigoo iimaani uu ku jiro uu rumaysan yahay, ajarna uu Alle ka dalbaayo, gufira lahu maa taqadama min dambihi, dembigiisa loo dhaafaa. Marma Ruuxi, dembigiisa oo dhan waa loo dhaafaa. Mi fahamta, Marma Ruuxi? Waayahay, taasi waa midda labaad. Ku dadaal qiyaamka tahajudka iyo kaa fakarin caawa oo kale, ha jiifanin ee salaada u istaag. Faa'iidadaas ayaa ku jirto. Marma Ruuxi, ma fahantay?
Haa baba, midda saddexaad.
Waayahay, mid saddexaad waxaa, Marima Ruuxi, inaan ku dadaalno xuska Alle iyo dikriga Alle inaan ku dadaalno. Waayo shay ma jiro Ilaahay uu addoommadiisa ka dalbay uu ziyaadiya uu dhahay, kordhiya uu dhahay, badiya uu dhahay ma jiro ilaa dikriga Alla maahin. Alle wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru Allaha dikran kathiira فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Saa daraadeed marka ku dadaal inaad dikriga Alle aad badisid, xusida Alle in la badiyo waayo, Marima Ruux, mi fahanta? So asxaabta dhammaantiina caawo ku dadaal dikriga Alle inaad badisid, ducada inaad badisid, qiyaamka hayuu kaa fakan, ha seexanin. Waa isaan soo maaha? Waa yahay.
Mid afraad maxaa waaye, baba?
Midda afraadna waxaa waaye, Marima Ruuxi, waxaa ku dadaalaysaa inaad Qur'aanka aad u aqrisid, Qur-aanka inaad badisid. Waayo waxaan ognahay bishaan inay tahay bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun inaa anzalnaahu fi leylati lqadri. Qur-aanka waxaan soo dejinay haweenka Leylatulqadriga. Saa daraadeed marka ku dadaal Qur-aanka inaad aad u aqrisid, Qur-aanka ku dadaal inaad aad u aqrisid. Waayahay, taasi waa midda afraad, Marima Ruuxi.
Midda shanaad maxaa waaye?
Midda shanaadna waxaa, Marima Ruuxi, ku salinta Nabiga sal Alla alayhi wasalam inaan badino, aad aan ugu salin Nabiga sal Alla alayhi wasalam. Waayo ku salinta Nabiga sal Alla alayhi wasalam murugada Ilaahay kaa qaadaya, ciriiriga iyo diiqi aad dareemaysid baa Ilaahay kaa qaadaya. Mar haddaad ku saliso 10 jeer baa lagugu salinayaa. Waashaan soo ma? Salaadaad marka ku dadaal ku salinta Nabiga sal Alla alayhi wasalam. Khaasatan maanta waxaa, Marima Ruuxi, ma garanaya Waa jimcadii u dambeysay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa jimcadii u dambeysay waaye bisha barakeysan ee Ramadaan. Saa daraadeed marka ku dadaal ku salinta Nabiga sal alay wasallam aan aad u badino. Maanta waa maalin jimco ah, marka aan ka faa'iidaysano. Ilaahay hanaga dhigo kuwii Ramadaankan Ramadaankiisa la gaarsiiyo. Ilaahay hanaga dhigo cimri dheeri, caafimaad, cibaado suban Ilaahay hanoo gaarsiiyo insha Allah. Shantaas arrimood ku dadaal. Maxaa mara maruuxi? Shantaas arrimood Tan koowaad maxaa mara maruuxi?
Ku dadaal. Ducada.
Tan labaadna maxaa mara maruuxi?
Tahajudka.
Tahajudka. Haye, tan saddexaadna maxaa mara maruuxi?
Dikri Alle.
Dikriga Alle. Mara maruuxi, tan afraadna maxaa waaye?
Qur-aankiina aad u akhrisid.
Waayahay. Tan shanaad maxaa mara maruuxi?
Inaan Nabiga ku salino.
Sala Allahu calayhi wasalam. Saadaad marka aan ku dadaalno dhammaanteena. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Sababta maxaa leenahay? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.